Madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa. Sida warkan oo magaalada Hargeysa inooga soo dira wariyaha halkaasi inooga soo waramo, Faysal Viva.
Qoraalkan uu ku saxayay Madaxweyne Biixi oo nuqul ka midi soo gaadhay qolka warqabadka ee telefishinka Somali Cable oo kuley gudaha Hargeysa ayaa waxa uu ujeedadiisu tahay xilka qaadis uu ku sameeyey golihiisa wasiiradda. Waxaana bilowgii koowaad lagu yidhi: waxaan xilkii ka qaaday Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha; Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta; Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha; Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii diinta iyo qaafta; Axmed Muumin Seed, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta; Cabdiqaadir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta qaranka; Yuusuf Maxamed Guleed, safiir ku-xigeenkii dalka Etoobiya; Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda; Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu madaxweynuhu ku sheegay magacaabis iyo xilal cusub oo uu magacaabay Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda; Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka; Maxamed Xaaji Cismaan, wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash, wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Cali Xasan Maxamed, wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta; Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo qaafta; Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka; Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta; Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha; Baasha Cawil Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda; Dhibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Rooda Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda; Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta; Muuse Ibraahim Saraf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga; Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha; Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka maamulka dowladaha hoose; Mahdi Cabdilaahi Cismaan Mahdi Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda; Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka; Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Somaliland ee dalka Etoobiya; Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Baanka Dhexe; Khaali Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Allah mahadle. Waxaana qoraalkan ku saxan Madaxweyne Biixi.